Bismillahi amaa bacd, walaalahayow, meel halkaanaan ku shaaxaynayey nin oday ah oon kolle waraysigiisa inii soo wado oo arrimo cajiiba ku takhasusay, sida shinnida loo xanaaneeyo cilmigeeda ayuu soo bartay. Dabcan kollow ayaan waraysigiisa soo dayn doonaa, laakiin sheekaba sheekay keentaayo, sheekooyin baana dhex maray. Sheekadii waxaa ka mid ahayd wuxuu ka sheekeynayey arday uga sheekeynayay saacado 2 saac ku dhow cilmiga shinnida ku saabsan. Marka nin odaya ayaa sheeko ama qiso kusoo dhex tuuray, sheekadaas nooga dhac, soo dhowow.
Maya, bismillah, wuxuu la yaabay, maya, wuxuu la yaabay ninkani ma uu arkin weligii wax ka sheekeeye shinni. Markaan dhammeeyey hadalkii aan dhammeeyey ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey adeero, inta qof bini aadama Ilaahay intuu risiq Ilaahay badiyey ayaa duqsi baratay, buu igu yidhi. Ani marka waxaan arkay inuu qiyaasiisu ayaa isagoona kala tagsanahay. Marka waxaan ku yidhi, duqsi ma baranin, duri markuu kugu dhaco ama hargab, cunaha markuu ku xanuuno, soma tirahdid malab saafiya ayaan rabaa u baahan, halkaasay xanuunsa cunaha? Haa, buu igu yidhi. Kaasaan bartay baan ku yidhi, duqsi ma baranin. Markaasuu yidhi, niyow, waad mahadsantaha hadda. Raalli ah.
Waxaa ka sheekeynaysuusan fahmin ninku.
Ma
ama cilmiga shinniduusan u
Ha, cilmigaas wuxuu arkay uu xaqiray baa siduu ninku shinni oo intuu bartay dadka uga hor sheekay uga sharaxi kara.
Marka shinnida asaga la hooseysay.
Asaga la hooseysaa.
Waa gartay.
Marka wuu dhaafiyey oo duqsi buu gaadhsiiyey isagu. Xataa shinni kumuu joogin. Wuu dhaafiyey, xadkii ka saaro, duqsi buu gaadhsiiyey.
Duqsi buu gaarsiiyey shinnadii.
Haddana dib baan soo celiyay sheekada, waxaan ku yidhi, malab saafiya soo saar, duqsigu malab sooma saara.
Waa saxiix.
Dee sun buu soo saaraa baan ku yidhi. Iyo waxaan dadku jeclaysanayn. Markaas adigu ninkii waa isfahameen markii dambe, raalli geli.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cilmi baad ku furtay, cilmigaa ka tanbatay, raaligelin buu baxshay qaladkuu sameeyey.
Wuu gartay inuu malab soo malab saafiya ninkani ma rabo, isaga danta baa dan baa ugu jirta mo.
Waa sax.
Saas markaa u garawsaday hadalkii.
Allahu akbar, maasha Allah. Waa nin baxar buxuura. Waraysigiisa dabcan mar dhow baan soo day doonaa insha Allahu tacaala, shinnida iyo sida loo dhaqdo iyo qaladaadka dadka Soomaalida ee shinnida haysta si ay u isticmaalaan. Waa cilmi aad u baaxad weyn. Kollow insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin.